Adi Roy Keane camal aan ahay, Roy Keaneka oo Manchester camal, dadka kubadda ku dagaalamana oo ahaa, ciyaartoy xamaasad badan oo ahaa. Marka roosooyinkaygana waa saasay u badnaayeen, taasaana keenayso. Maya, 16 rooso waa qaatay, waa wax sax waaye. Jaalooyinka hadda koor aan sheegaa waxaa ahay no brankiska ahay. Marka laakiin roosooyinka way jiraan inta badan. Hadda kahor rooso waxaan qaatay Kenya 94kii, Banoni Nuno soo dhaafay, aan gacan kusoo celiyey. Sharci ma jirin, sharciga markaas ma habeenay aheedaan dheelaynay, shuud lasoo gamay, madaxa Camarakiili ku baxshay, waana lagu soo celiyey. Nuno soo dhaaftay, anna birtaan ku jiray, rigoore nin luku gam camal u gamay. Markii dambe garsoorka miya arkin calwadaha ay sheegay, red card la siiyey. Roosayga ugu horreeyay ee bannaan aan ku qaatay kaasoo ahay. Haddana ciyaar kale jirto rooso aan qaatay oo aan ku dheelaynay Zanzibar, Jabuutina laba jeer aan ku qaatay. Marka taasaa keenaysa maaragtay xamaasadda. Ana ciyaartooyga markuu xamaasad badan yahay, kubadiisana dagaal u badan tahay, farsamadeedana zaa'id ahayd. Ciyaartooy aad u fiican oo ahaa, midfielder aan ka ciyaarahay, booska lambarka lixaad, marna qarankana 10 uga ciyaari jiray, kooxahana lix.